Waxaan u sheegayaa Ciray, gondoloolaha yeelan abti, taladaan ku siinayaa, codkaygu yaanu khasaaro noqon.
Habeenkii wuxuu seexdaa maanta haddii Alla ka dhigaayo Amisom buu la seexdaa. Marka anigu madaxweyne nin arki kara ma ihi.
Markaa annagu waa difaac baan lagu jirnaa, ciidanka iyaga qarankaan ku kicinaynaa. Cira hama noolaado, Cira ha noolaado, hambalyo hambalyo baanu leenahay. Ma garatay? Xasan Sheekh ha wareero.
Wixiina soo doontana sarabadaasaanu kaga shaqaynaynaa.
Hor maxaa laga hadlaya? Maxaa laga hadlaya?
Xasan waxaan leeyahay ha ku qaado awrkaagu.
Wuxuu galaafanayaa midharka Ciise Somaliland dhex jooga. Annagu marna u maqli mayno, laakiin hadday maqlayaan gubada isteed iyo waxaasu ma soconayaan. Waa laga soo guuray Somaliland, Siyaad Barre waxba ka qaadi waaye.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inay haysto dhul ka mid ah dhulka Soomaalida, islamarkaasina ay xaqdarro ku qaadatay. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan wax ka weydiinay soo dhoweyntii maalinnimadii shalay ahayd lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waana kuwan iyagoo su-aashaasi ka jawaabaya.
Madaxweynaha horta waan salaamaya, dadka shacbiga Soomaaliyeed waan salaamaya. Waxaanan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne anigu uma arko ninkan shalayta yimi, maanta haddii Alla ka dhigaayo Jigjiga yimi, anigu madaxweyne uma arko. Sababto ay tahay habeenkii wuxuu seexdaa maanta haddii Alla ka dhigaayo Amisom buu la seexdaa. Marka anigu madaxweyne nin arki kara ma ihi. Sababto ay tahay dalka gebigeedaba wuxuu joogaa maanta haddii Alla ka dhigaayo Xamar buu joogaa. Xamarna afarta boonijaaba waxa ka haysta Al-Shabaab. Marka haddii uu leeyahay dal Soomaaliyeed baan haystaa, madaxweynaan u ahay, inuu dee xalaaleeyo dalkiisa maanta meeshuu joogo ayaa lagama maarmaana. Somaliland, Puntland, maanta haddii Alla ka dhigaayo bahasheer midna ma xukumo. Soo maa fahmin? Waxaanu leeyahay madaxweynihii Soomaaliya ayaan ahay, madaxweynihii Soomaaliya ayaan ahay. Markaa marka hore markuu madaxweyne sheeganayo waa inuu nabadgelyo u sameeya Xamar.
Waxa weeyaan wixii Somaliland haddii aanu nahay noo keenaa waa khalad weeye. Horena waa looga heesay oo waxaa la yidhi waar annagu Xamar xeerkii laba, annagu Xamar xumaanna u geysan mayno, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xeerkii laba dawladeed iyo xanaan baa naga dhexeeya. Sabcaankaa lama taariikh hor u jirtay may ahayn. Waxa weeye taas iyadu waa taa. Ta labaad waxa weeye waa Somaliland haddaynu nahay nabadgelyada iyadana cidi wax ma yeeli karto. Maxaan ku idhaahdaaye, cidina wax nagama xumayn karto.
Arrinkaa waxaan u arkaa anigu de Xamar weyna daba socotaaye. Xamar anigu dooni mayno, Somaliland baana la dhahdaa. Waddankayga waan ku filannay, waanaan difaacaynaa, waanana la ixtiraafay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markaa annagu waa difaac baan lagu jirnaa, ciidanka iyaga qarankaan ku kicinaynaa. Cira hama noolaado, Cira ha noolaado, hambalyo hambalyo baanu leenahay. Ma garatay? Xasan Sheekh ha wareero.
Xasan Sheekh waxaanu leenahay hablihiinnan reer Xamarka ah ee hablaha dhaqanka ka dilayana dalkayaga yaanay soo gelin. Cirrana waxaanu leenahay dalku dee waxaan ku idhi horumar buu gaadhay. Madaxweyne waxaanu ku nidhi talo iyo aqoonsi buu helay, dee waanu kuugu daraynaa mar labaad. Wixiina soo doontana sarabadaasaanu kaga shaqaynaynaa.
Hor maxaa laga hadlaya? Maxaa laga hadlaya?
Xasan waxaan leeyahay ha ku qaado awrkaagu.
Haddaan kuu sheego Xasan markiisa hore haddaan wax kuu sheego, Xasan marka hore madaxweyne Soomaaliyeed maaha, waa dhidarka xabaalaha qoda. Dadkii beri hore dhintay Xamar oo dhan buu ka dhameeyey. Dan Soomaaliyeed uu wadaana ma jirto. Ama ha yidhaahdo Amxaaraa dhulka haysata, ama ha yidhaahdo Soomaaliya laaba iga cararaysa. Ilaa kuwa uu hayaabaan naf hayn cidnaba. Waa nin danayso jeebkiisa un isagu wada un hawsheeda. Marka hawl Soomaaliyeed ba Xasan shaqa kuma leh. Yay ku habsaami dadka Soomaaliyeedee uu leeyahay madaxweynaan idiin ahay. Hore ha isaga xaadhaan baan annagu leenahay. Annaga Ilaahay naga fardaamiyaa, iska fardaamiyaa.
Somaliland meel kastaba waa laga soo galay, si kastoo loogu soo gabado. Xasan Shiikhna mid baan leeyahay iyo madaxweynaha Jabuuti, Somaliland ina cunto mayso. Cirana waa nin adag, dalkana annagaa codka siinay, shaarkana dalka u gashan maayo isaga ninaan ahayn. Waxaanu sheegayaa Etoobiyay Xaydhaweyntii dabka ku dhici jirtay dabkaa ku daadnay, kolba meelha isku qaadine dhinacuun soo raaca. Waxayna lagu arkay, waa aragtaan dee, caalamkuu la yaabsayey, dheeman baynu noqonnay, waa aragtaan. Innaga kii walaalnimadeenna jecel iyo wadajirkeenna ayuun baynu raacaynaa. May Israa'iil noqoto, may Maraykan noqoto, Soomaaliya tan ma xukunto, Itoobiyana u iman mayso, Jabuutina nin walaalkaya baan moodaye, wallaahi maanta cadowgaygu waan ogaaday. Wuxuu galaafanayaa midharka Ciise Somaliland dhex jooga. Annagu marna u maqli mayno, laakiin hadday maqlayaan gubada isteed iyo waxaas ma soconayaan. Waa laga soo guuray Somaliland, Siyaad Barre waxba ka qaadi waayey. Waxaan u sheegayaa Ciray, gondoloolaha yeelan abti, taladaan ku siinayaa, codkaygu yaanu khasaaro noqon.
Cabdirasaaq Qorgor, Warrame Media, Burco.